Kulanti wanaagsan oo wacan, daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, ku soo dhowaada barnaamij gaara oo deg deg ah oo aanu ku ogaanayno sababta madaxweynuhu uu aaday dalka Congo iyo waxa laga wada hadlay. Waxaa la soo qaaday arrimo doorasho iyo in African Unionku ay markaas qayb weyn ka noqdaan ama liidgareeyaan, laakiin Soomaalidu waxay leedahay ay noqoto. Haddaba arrimahaa sidaan wax ugaga ogaano buuqa fara badan dhaliyey, waxaa haatan magaalada Kinshasa, Congo, khadka ogaga jira wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdirasaaq. May maqashaa, mudane?
Waa ku maqlaa si fiican.
Waa gartay, codkaaga dheeree. Marka hore waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, safarka madaxweynuhu muxuu daaran yahay?
Cabdixaafid, adiga waa ku salaamayaa iyo daawadayaashaadaba marka hore. Marka labaad, madaxweynaha wuxuu safar shaqo ah ku yimid Kinshasa ee Congo. Madaxweynaha Congo waa madaxweynaha hadda ah guddoomiyaha African Unionka ama chairperson of the African Union, taasoo ah jago wareegta oo madaxweynayaasha Africa uu sanadba midkood uu qabto.
Sisi baa horey soo hayn jiray.
Tan iyo intii uu qabtay halkan, waxaa imaanayay wufuud kala duwan oo ay hogaaminayaan madaxweyneyaal kala duwan oo maaragta Africa ah. Madaxweynaha booqashadiisuna waxay la mid tahay booqashooyinkaas ay madaxweyneyaasha kale halkan ku imaanayeen. Gaar ahaan marka su-aashaada haddaan usoo noqdo, madaxweynaha dalkan iyo madaxweyne Farmaajo waxyaalaha ay ka wada hadleen waxay ahayd laba qodob. Qodob wuxuu ku saabsanaa xiriirka laba geesoodka ah ee maaragta Soomaaliya iyo dalka Congo. Maxaa iskaashi ah, maxaa wax wada qabsi ah, maxaa xataa xiriir diblomaasi ah oo la yeelan karo, waxyaalo badan oo noocaas ku saabsan ayaa laga wada hadlay. Sida aan ku hayno xogta, waxaa muhim u ah dad badan oo Soomaali ah oo ganacsata ah oo ka ganacsata ama ka shaqaysta agagaarkan dalkan Congo in loo baahan yahay in la aqoonsado basaboorka Soomaaliga ah, in la difaaco ama la protect gareeyo maalgashiga Soomaalida iyo ganacsigooda. Dowladda Soomaaliya mar walba marka waxay u taagan tahay inay u adeegto dadkeeda. Soo arrimaha laba geesoodka waxay ku saabsanaayeen arrimo noocaasa. Maxaa ganacsi ah, maxaa maaragtay ay maaragtay dad Soomaali ah u suurtogeli kara haddii ay halkan yimaadaan, maxaa Kongoliiska u suurageli kara haddii ay Soomaaliya rabaan inay ka shaqaystaan, maxay Soomaalidu ka iibin kartaa, ama xoola ha noqoto ama kalluumaysi ha noqoto ama wixii kale ha noqoto, in albaabadaas oo dhan la furo oo waa arrin mustaqbal ah, ma ahan wax markaas taagan. So taas qodob ay ahayd. Qodobka kale wuxuu ahaa, maadaama uu madaxweynahan yahay madaxweynihii hadda hayay guddoonka ama guddoominimada African Unionka, Midowga Africa, maxaa kale oo jira oo qaaradda ah oo Africa ah oo xaaladda Soomaaliya iga waran oo kale, iyo taas oo laga wada sheekaystay, iyo sidee ma aragtaa, maadaama aan hadda halkaas jagadaas joogo, maxaan idinkala qaban karnaa arrimaha maaragtay Soomaaliya oo kale, taasoo uu madaxweynuhu kaga jawaabay in Soomaaliya ama xukuumaddiisu aysan waxba ka qabin in African Unionka sida hadda maaragta the UN iyo maaragta dalal kaleba ay aad ugu raadinayaan inay kaalin ku yeeshaan, kaalin dhexdhexaadnimo, dowladda federaalkana ay kasoo horjeesatay arrintaas marar badan, aysan waxba ka qabin haddii kaalin fududayn, macnaha waa facilitation, oo ka hor muudsan tan UN-ka iyo waddamada kale ay isla qaataan. Sababta saa loo yirina waxay tahay, Waxaa jirta oo Africa madax walba oo timaada ay hormarisaa ama promote garaysaa wax la yidhaahdo African Solutions to African Problems, oo macnaheedu yahay xal African ha loo helo maaragtay dhibaatooyinka Africa yaalla, oo macnaha yayna noqonin in xalka laga soo guuriyo ama laga keeno Yurub iyo Maraykan iyo meelo kale, taasoo macnaheedu yahay in African Unionka iyo Afrikaanka dhexdiisa, maadaama ay isku problemyo yihiin, ay wadaagaan khibradahaas, dhexdoodana laga heli karo xal badan oo ay wadaagi karaan. Marka taasay ahayd, laakiin waan u jeedaa in maaragta mararka qaarkood turjumaaddu ay ku khaldami karaan sida wax loo yidhaahdo.
Waa gartay, mudan.
Halkan waxaa looga hadlaa Faransiis, annagana maaragta Ingiriis baan hadda ku shaqaynayna.
Waa gartay, mudane wasiir. Waxay waxyaalo su'aalo badan oo xasaasi oo arrintan ku saabsan baa soo shaacbaxay oon jecel inaan ku weydiiyo, bulshada nagu xirana ay doonaysaa inay dhegaysato, ayna adiga afkaaga ka maqasho. Waxa ay qaban la'yihiin dowladahan reer galbeedka oo dhaqaalaha ku bixiya Soomaaliya, Kinshasa ninka jooga oo dalkiisa dagaalo sokeeye ay hareeyeen oo meel walba colaado ay ka taagan tahay, meelo dhiba maaha, dhifa maahane, maxay tahay ood ku xulateen Kinshasa inaad aadaan?
Sidaan kuu sheegay, madaxweynaha imaatinkiisa uu ku yimaaday Kinshasa kama ay duwana maaragta safaradaas ay madaxda Afrikaanka ah kusoo booqanayaan guddoomiyahooda ay iyagu doorteen. Annaga waa u codaynay maaragtay madaxweynaha, sida wadamada badan oo kale oo Afrikaanka ah ugu codeeyaan. Marka ma aha waxaa noo yaalla xal isheeg dhibaato, sidaas daraaddeed waxaan u aadaynaa Kinshasa inaan xal ka raadino. Taas ma aha marna. Sidaasna in loo dhigo runtii ma wanaagsana. Waxa aan kuu sheegay waxay tahay in haddiiba ay maaragta discussionkii ama wadahadalkii arrimahaasoo kale laiskula soo qaado, inaanan waxba ka qabin arrintan la yidhaahdo in xal Afrikaana loo helo dhibaatooyinka Afrika ka dhex taagan.
Waa gartay, wasiir. Su-aashaydu waxay ahayd waxa European Unionka iyo Maraykanka iyo beesha caalamka laga waayey oo ay Congo ay qaban karto oo aad ku doorbideen waa maxay, ama African Unionka keligood ay qaban karaan? Su-aashaydu halkaasay ku qotontaa.
African Unionka runtii ma ahan inaan annaga xal ka raadinayno, laakiin bilcagsi waxaa la diidan yahay keliya oo dowladda Soomaaliya ay diidan tahay waa arrimahan la yidhaahdo mediation ama dhexdhexaadin ama faragelin. Arrimaha doorashada Soomaaliya waa arrimo maaragtay Soomaaliya qarannimadeeda taabanaya, Soomaali u taalla, aysan ajnabi runtii shaqo ku lahayn, dhexgelin ku lahayn, maaragtay faragelin. Faragelintaas waxaa recordka ku jira oo la wada ogsoon yahay oo taariikhaysan in dowladda federaalka ay mar walba mar walba kasoo horjeeday in lasoo dhexgalo, laakiin facilitation oo macnaheedu yahay in madaxweynaha telefon lagula hadli karo, in stakeholderska kale ama madaxda kale ee dalka telefon lagula hadli karo, la weydiin karo maxaa arrimahaasoo kale. Taas waa waxba lagama qaban karo haddii ay ayagu kasoo hormarayaan UN iyo European Union iyo dadka kale, laakiin ma ahan macnaheeda in la leeyahay nasoo dhexgala oo nasoo farageliya. Marna taas xisaabta uguma jirto dowladda federaalka.
Waa gartay. Dadka dhaliila siyaasadda Nabad iyo Nolol ama Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxay leeyihiin in African Unionka laga talageliyo oo ayagu ay facilitationka amase ay qayb ka noqdaan doorashada Soomaaliya inay ka dhacdo la rajaynayo, waxay ahayd in lagala tashto, ay mira ka keenaan madaxda Soomaalida, xisbiyada mucaaradka ee musharaxiinta, midowda musharaxiinta, Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, Madaxweyne Qoorqoor, Axmed Madoobe iyo madaxda kale ee dalka ayay ahayd. Ee African Union aaditaankeedu waa kud ka guuro, qanjo ka guur bay dadku leeyihiin.
Horta mid baa jirta runtii, waddanka wuxuu leeyahay dowlad, dowladdaasaana laga rabaa in ay maaragta hormuud u noqoto waddo fulinta maaragtay siyaasadda dalka taala. In xiriir lala yeesho dalal kale, ama Afrikaan ha ahaadaan ama meelo kale ha ahaadaan, waa mid u furan oo u taala xukuumadda markaas joogta iyo madaxweynahaba. Sidaan kuu sheegay markaa, imaatinkan ama socdaalkan runtii kama duwana madaxweynihii Rwanda oo halkan yimaaday, madaxweynihii Uganda oo halkan yimaaday iyo madaxdii kale oo halkan wada timaaday oo ka wada hadlayay arrimo laba geesood ah iyo arrimo Africa oo dhan ku saabsan.
Waa gartay.
Dheer keliya in maaragta laysku adeena. Halka mid oo aan rabay inaan ku caddeeyo waxa weeye, 12-kii bishan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kadib markii uu sugayey muddo ku dhow 9 bilood in maaragta doorashadii dadbaneyd uu ka soo baxo go'aan, uu ka soo bixi waayey, ay qaateen go'aan baarlamaani ah, u codeeyeen, ayna soo saareen sharci. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay ixtiraamaysaa, daba taagan tahay sharcigaas. Taas iyadana meelay noo taal.
Waa gartay. Dabcan taas waa lagu kala qaybsan yahay. Dadku siyaasaddiina dhaliila waxay aaminsan yihiin in doorasho inay ahayd maaragtay ku darsasho aan maaragtay dastuurka ku salaysnayn. Idinkuna waxaa leedihiin baarlamaankiiba ansixiyey. Taas waa la isla ogyahay. Arrintan hadda aad Kinshasa u joogtaan, madaxweynuhuna maanta ka dhawaajiyey, dadka siyaasaddiina dhaliila mar kale waxay leeyihiin guri gudaha ka gubanaya ayaa dusha ka dhayaysaan. Arrintaanu waxay ahayd inay Soomaalidu ka heshiiso intaan dad qalaad loo soo jiidinin, loo soo invite garaynin oo aan loo keeninin. Gudaha markaad xallisid baad dabadda wax ka qaban kartaa, soo maa? Maxaad eedaa uga jawaabaysaa?
9 bilood oo wada hadal ah, 9 bilood oo tanaasul ah. Dadka Soomaaliyeed wax walba waa loo sheegi karaa, laakiin waxay og yihiin xaqiiqada sida ay tahay. Way u jeedaan doorashada in waddankan ka qabsoonto. Yaa diidanaa? Yaa ka dambeeya? Maaragta intaas oo tanaasul ah, samir ah, wax isu isla wadid ah, intaba waxaa laga helayay dowladda federaalka. Nasiib darro waa ay suurtoobi weyday. Haddii gurigu uu gudaha ka gubanayana, dee waa la yaqaanaa cidda maaragtay diidanayd in wax laysla meel dhigo, lagu heshiiyo, doorashada dhacdo. Ma ahayn dowladda federaalka ah, marna ma ahayn.
Waa gartay. Dabcan doorashada inay isbaaro u dhigteen sida la sheegay ay ka hagaagi weyday Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo Madaxweyne Axmed Madoobe, iyo inay dowladdu Nabad iyo Nolol ay isbaarada u dhigatay, daawadayaasheenna ayaan u daynaynaa fikirkooda, ayagu nala wadaagi doona. Gabagabadii waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa jira shir u dhexeeya beesha caalamka iyo mudane Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shirkaasu waxaan war ku hayaa inuusan kusoo gabagaboobinin sidii ay beesha caalamku rajaynaysay. Maxaa nooga sheegi kartaa?
Maalinta shirkaasu dhacayay waa maalinta aan anigu maaragtay socdaal dibadda aaday, laakiin inta aan ka warhayo oo la socdo, ujeeddada la isugu yimid waxay ahayd in laiska waraysto xaaladda meesha ay marayso iyo haddii ay jiraan wax isbeddel ah. Madaxweynuhu wuxuu si fiican uga hadlay in Soomaaliya arrimaheeda ay yihiin arrimaha doorashada kuwo Soomaali u yaalla oo sovereigntigeeda ay ku xiran tahay. Baarlamaanka federaalka Soomaaliyana uu arrintaas go'aan ka gaaray, dowladda federaalkuna ay ka dambaynayso go'aankaas isaga ah. Marka waxay ahayd isu Caddayn iyo isu qeexid iyo isu sheegid iyo maaragtay wixii la halmaala. Sida aad leedahay, waxa ay international communityga ama bulshada caalamku ka filaysay, aniga runtii ima cadda maaragta, laakiin madaxweynaha waxa uu ka filayay shirkaas waxay ahayd inuu si waadixa uu ugu sheego mowqifka dowladda federaalka ay ka taagan tahay go'aankii ay baarlamaanku gaareen iyo xaalka meesha u maraya.
Dabcan beesha caalamku waxay filaysay in dib laysugu soo noqdo teendhadii Afisyooni, madaxda Soomaalidu ay wada hadasho, labadii sano laga noqdo, dabadeedna dib layskula fiirsho sidii loo turxaan bixin lahaa, laakiin arrintaasu ma aysan suurtagelinin. Ugu dambayntii, maxaad bulshada Soomaaliyeed oga soo baxay baad leedahay Kinshasa oo horumara oo laga gaaray kulanka labada madaxweyne maanta iyo caawa?
Waxay runtii u ahayd kulan maaragta isbarasho, kulan soo dhoweyn, kulan ku heshiin wax wada qabsi inta ka harsan muddada xilhaynta madaxweyne Tshisekedi uu madaxda ka ahaanayo ururka Midowda Africa, iyo wadaagidda waxyaalaha ka wada dhexeeya labada dal ee concernka ka wada qabaan, sida codaynta UN-ka ama African Unionka iyo wixii lamid ah. Runtii wuxuu ahaa safar aad miro dhal u ah, ka hadlidda sidaan horey u sheegay in la protect gareeyo ama la dhowro dadka Soomaaliyeed ee agagaarka waddankan ama waddankan gudihiisa ka shaqaysta iyo wixii la halmaana. Waa mahadsantahay.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo khadka telefonka iigu warramaya isagoo jooga magaalada Kinshasa. Inta aanu waraysigaan oo kale kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa gebigiinaba guul iyo gobonimo. Waa mahadsantihi.